Haddaa aragto qof isku taagayo aayadaha Qur-aanka iyo yani axaadiista Rasuulka sal alay wasalam, waxaa ogaataa qofkaas waa qof meel loo wato. Qur-aankana waxaa ka buuxo aayado badan oo yani wada exception ah. Exceptionku waa yani in dadka la kala reebo oo si 100% aan iskugu qaban. Laba tusaalo basiid baa ku siinaya saa sheekadan u fahanto. Aayadda waxaan soo qaadanaya xijaab ka hadlayso: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin." Mujada meesha waxaa la isticmaalay "wa nisaa'i lmu'miniin". Haddaa adu diido yani markii horeba cid adiga kuu dirtay male inaa xirato. Haddaa laakiin mu'mino tahay, su'aal maadan ka keenteen. Hadda exceptionka ma fahanti? Waa la kala reebay dadka. "Wa nisaa'i lmu'miniin." Adiga haddaa munaafaqad tahay, cid kaaga baahan ma laha. Warkaas soo macdo. Aayadda labaadaan ku siinaya oo exception ku jiro: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha", Ilaahay adeeca, "wa adiicu rasuula", rasuulkana adeeca. Labada adeecitaan bannaankee taallaa, fiiriya. "Wa ulil amri minkum", waaw baa la isticmaalay, wuu ku xadfan yahay adeecitaanka, meesha ku dhex jiraa. "Wa adiicuu ulil amri" waaye, laakiin sababta loo xadfay mataqaanaa? Waa adeecitaankan bannaanka aan loo soo dhigin. Ulil amriga waxaa noqon karo yani waddanka aad joogto cidda markaas mas-uulka ka ah oo talada hayso, waalidiintaada, jaamacad aad dhigato maamulkeeda, iskuul aad dhigato, sidoo kale goobaha shaqada aad joogto ciddii markaas boos iyo waxaas ku ah, waa ulil amri waaye markaas adiga talada ku hayo. Laakiin adeecitaankooda waa la xadfay, waayo ayaga macaasi iyo xumaan baa laga filan karaa. Laakiin Rasuulka sal alay slam adeecitaankiisa bannaanka taalaa: "Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Sii wad marka aayadda: "Fain tanaasactum fii shayin", waa meesha u socda exceptionka. Haddii aad shay ku doodaan ama arrin aad isku khilaaftaan, "faruduuhu ila Allahi", yani Ilahay ula laabta oo Qur-aanka ah iyo warasuul oo sunnada Rasuulka sal alay wasalam ah iyo axaadiistiisa, "in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir". Shardi baa yaalla marka. Haddaysan shardigaas jirin, yani meesha rabtaan la aada waa haddii aad tihiin kuwa yani Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro. Haddii laakiin aad tihiin dadaanan rumayninna, dee waxa rabtaan samaysta waay, waxa rabtaan qasta. Haddaa aragto qof marka diinta isku taagaya iyo aayadaha laga celinayo, qofkaasu markii horeba qofkii loo baahnaa ma ahan. Meeshii loogu talagalay baa u diyaarsan.